Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Julayn ay sii gelayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa caawa isku khilaafay markaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Julayn ay sii gelayso 10 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa caawa khilaaf uu soo kala dhexgalay kadib markii hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu beeniyey, islamarkaana uu ka hor imaaday gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi. Waxaan eegi doonaa haddaba markaasi hadalladaasi kala duwan ee caawa markaasi ay isugu jawaabeen wasiirka madaxtooyada, islamarkaana ah markaa gacanta midig ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga markaasi Xirsi, iyo arrimo badan oo ka hadlay. Markaasi waxaan eegi doonaa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo lagu haysto caawa wareysi uu bixiyey oo ay kamid ahay markaasi in uu ka dhigay markaa in Somaliland ay aqoonsan tahayba maamulka Laascaanood ka dhisan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wareysiga uu bixiyey wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale hadalka kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbigaasi muxaafidka ah ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan. Iyo waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in wadahadaladii u dhexeeyey markaasi dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka soconayay wadanka Turkiga oo weli aan dhammaanin, islamarkaana aanan si rasmi ah loo soo gabagabeynin, inay burbureen. Waxaana arrinkan la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka baxday markaasi wadahadalkaasi, si rasmiyan ah ay u muuqato markaasi dhabarka ay ugu jeedeysay. Iyadoo caawa uu war ka soo baxay dhanka Mareykanka, siyaasiga David Green ayaa waxa uu tilmaamay in uu usoo jeedinayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland inay noqdaan xulafo isku dhow oo isdifaaca, islamarkaana ah gobolka Geeska Afrika wax badan isla qaban karaya. Haddii ay Somaliland iyo Itoobiya isla jaan qaadanna, wax weyn markaasi inay ka bedeli karaan gobolka ayuu usoo bandhigay markaasi dowladda Itoobiya iyo Somalilandba. Haddaba arrinkaasi ma sameyn doonaan ayaan eegi doonaa, maadaama caawa ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in ay burbureen wadahadaladii udhexeeyay markaas Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Waxaana ay ka dhigan tahay arrinkaasi in ay Itoobiya dib ugu noqon doonto dhabihii markaasi laga soo waday ee ahaa dhinaca Somaliland, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya ku laabatay dhinaca dowladda Masar. Iyo waxaa dhinaca kale dowladda Iiraan ay sheegtay in weeraradii markaasi Yuhuuddu ay qaadeen ee dalkaasi lagu qaaday inay ku dhinteen 700 oo markaasi qof oo rayid ah. Iyadoo uu dhammaaday markaasi dagaalkii 12-ka maalmood socday ayaa waxaa Iiraan ay soo saartay markaasi xog rasmi ah oo ku aadan dadka shacabka ee ku dhintay markaasi dagaalkaasi, iyagoo sheegay in meelaha la duqeeyay ay qayb ka hayeen cisbitaallo iyo sidoo kale goobo waxbarasho iyo meelo ay dad rayida markaasi ku sugnaayeen. 700 oo qof ayaana dhintay ay sheegtay markaasi dowladda dalka Iiraan. Iyo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka oo soo saartay waran lagu soo xidhayo ragga ugu sarreeya markaasi wadanka Afghanistan ee kooxda halkaasi qabsatay ee Taalibaan, iyadoo ay guud ahaanba aqoonsadeen toddobaadkan dowladda Ruushka ah oo ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee markaasi aqoonsata xukuumadda Taalibaan ee qabsatay markaasi wadankaasi Afghanistan. Haddaba maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa soo saartay dembiye waaweyn oo loo haysta markaasi labada nin ee ugu sarreeya kooxdaasi. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wareysi caawa uu bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu tilmaamay markaasi in uu ahaa wareysi uu u muuqday markaasi in wasiirku uusan ka fiirsanayn hadallada uu markaasi sheegayo, iyadoo ay dadka qaarna u arkeen inuu ahaa wareysi lagu degdegay, maadaama xukuumaddu ay waqti kooban jirto ayna u baahnayd markaasi in waqti la siiyo oo guud ahaanba wasiirka madaxtooyadu inuu xilliga markaasi uu iska dhawaaqo inayn ahayn, sidoo kale inuu tashiyo markaasi kasoo bixiyo su-aalaha la weydiinayo iyo wax markaasi uu ka jawaabayo inuu aada uga fiirsado. Arrin markaasi kasoo yeedhay ayaa jiray oo ahaa in uu noqonayo musharaxa xisbiga markaasi maxaafidka ah ee Wadani ee markaa doorashooyinka soo socda madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan. Xirsi caawa war ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in arrinkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana aan la isku raacin markaa in laga dhigay isaga inuu noqdo musharaxa xisbigaasi Wadani, iyadoo ay jireen warar kala duwan oo sheegaya in guud ahaan xitaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu rajeynaya ama uu doonaya marka haddii u suurtagelayso in mar kale uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, hadalka kasoo yeedhay markaasi Xirsi Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbigaasi Wadani, ayaa la tilmaamay inuu ka dhigan yahay in xilliga markaasi xiriir fiican uuna ka dhexaynin wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga, islamarkaana war badan aynay iska haynin. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamaya in weli markaasi xisbiga uu ka taagan yahay markaasi buuq, oo buuq uuna ka taagnayn oo keliya markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.
Ee xitaa xisbiga markaasi Wadani uu buuqaasi ka taagan yahay. Waxa uu tilmaamay markaasi oo si cad u sheegay Xirsi Xaaji Xasan war uu qoraal ah oo uu soo saaray markaasi daqiiqado kooban ka hor. Waxa uu ku sheegay in weli aan la isku raacin markaasi oo xitaa beesha bariga Burco aynan markaasi xilligan qabin musharaxnimadiisa aysan taageersanayn, taasi oo markaa loo arkayo in guddoomiye Xirsi markaasi weli uu la-yahay taageero buuxda oo ku aadan xisbigaasi inuu iska soo sharaxo. Xisbigan oo markaa uu aasaasay madaxweynaha hadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday waqtigii uu ku jiray mucaaradnimada inuu soo sharaxayo markiisii ugu dambeysay, markan inay noqonayso markiisii ugu dambeysayna waa uu ku guuleystay jagada. Marka waxaa aada isku weydiinayaa, miyuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib usoo laaban doonaa oo uu sharaxi doonaa? Dhinaca kale, waxaa wasiirka madaxtooyada uu ka hadlay arrinka la xiriira Khaatumo iyo sidoo kale arrimaha ka taagan markaasi gobolka Sool. Waxaana uu tilmaamay in ay xukuumadda Somaliland ay meel walba u gelayso sidii ay wadahadal markaasi ula geli lahayd, islamarkaana ay guud ahaanba loola hadli lahaa maamulka ka jira magaaladaasi Laascaanood, isagoo u muuqday markaasi inuu qirayaba in maamulkaasi uu yahay maamul ka madax bannaan Somaliland, Khaatumana markaasi lagu magacaabo. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay hadalka wasiirka madaxtooyada. Dadka qaar waxay u arkeen markaasi inuu doonayo inuu kusoo jiito oo maxaabiista ka xidhan markaasi magaalada Laascaanood ku xidhan dhinaca Somaliland markaasi ka xidhan inuu doonayo markaasi in lasoo daayo, arrinkaasi darteedna markaasi uu sidaasi u sameynayo, halka dadka qaarna ay ku tilmaameen in taasi ay tahay mid xadgudubka markaasi dastuurka Somaliland iyo guud ahaan qawaaniinta Somaliland, loona arkayo in Somaliland ay aqoonsanayso maamulka Laascaanood ka jira xilligan, oo weliba hadda ay markaasi xiisad kala dhexeyso Somaliland iyo Puntlandba, loona baahna Somaliland ay qaadato markaasi dhabo ama wado markaasi ay dhinaca Puntland dhinaca ku saareyso, islamarkaana lagu bedelayo maamulka hadda ama nidaamka hadda ka jira markaasi magaalada Laascaanood ee Firdhiye uu hogaaminayo. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay si rasmi ah uga noqotay ama guud ahaanba ay uga baxday wadahadaladii wadanka Turkiga ku dhex marayay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan way bilowdeen, waxyaabo badan ayaan looga hadlay, weli lama aysan dhammaanin, oo waxaa la doonaya in wareegyo kale markaasi la isugu imaado, oo weliba wareegyadii ugu dambeeyey ee lagu kala seexan lahaa markaasi heshiiska noqon lahaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan dowladda markaasi Itoobiya ay ka cadhootay heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana hadda ay guud ahaanba ka baxday heshiiskaasi iyo weliba wadahadalkaasi ka soconayay magaalada Ankara. Waxaana la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in dhinaca markaas Somaliland ay u leexato. Siyaasiga Mareykanka ah ee David Green ayaa waxa uu qoraal uu ku daabacay markaasi barta X uu ku sheegay in Itoobiya haddii ay dooneyso markaasi inay hesho fursad fiican oo horumarkeeda iyo sidoo kale dadaalka ay markaasi gobolka Geeska Afrika ka wadaba aada wax u taraya markaasi haddii ay dooneyso inay xulafo fiican ka dhigato Somaliland. Waxaana uu tilmaamay Somaliland iyo wadanka Itoobiya wax badan ay markaa iska caawin karayaan, waxaana uu usoo bandhigay inay noqdaan xulafo isdifaacda dhinaca amni iyo dhinaca markaasi wax walbaba inay noqdaan Itoobiya iyo Somaliland ayuu usoo jeediyey. Waxaa hadda markaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu usoo diri doono casuumad isbuucyada soo socda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana madaxweyne Ciro uu tegi doono wadanka Itoobiya, siday wararku markaasi tilmaamayaan. Waxa ay xoguhu sheegayaan in guud ahaanba markaasi ay filayso dowladda Itoobiya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kala seexan doonaan heshiis ku saabsan dhinaca dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya inuu meel siin doono. Waxaa deked ahaan markaasi ay isticmaali doontaa dowladda Itoobiya dekeda Berbera, balse waxay meel u raadineysaa dhinaca markaasi ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiya uu sameystay, halka ay Masarna la dagaalamaysa ciidamada markaasi Itoobiya ee badda inay soo gaadhaan guud ahaanba xeebaha Soomaalida. Dowladda Jabuuti waa ay ka dhaga adeegtay, sidoo kale Eritrea waa ay diiday. Hadda fursadda keliya ee hortaala markaasi dowladda Itoobiya waa inay Somaliland aqoonsato, kadib markaasi ay hesho marin biyoodkaasi. Masar dagaal adag ayay kula jirtaa. Haddaba waxaa aada la isku weydiinaya markaasi dowladda Itoobiya dhabaha ay mari doonto, aadna markaasi warwar badan waxa uu u hayaa markaasi dowladda Soomaaliya. Mana jiro hadda meel kale oo ay kasoo geli karta markaasi Soomaaliya xilligan haddii ay Itoobiya tallaabadaasi qaado oo ay Somaliland aqoonsato. Weli la leeyahay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaasi doonaya in Somaliland uu kula taliyo inaan Itoobiya arrinkaasi ka ogolaanin, oo hadda madaxweynaha markaasi Jabuuti Ayaa hawshaasi ololahaasi wada oo raba markaasi in Somaliland iyo Etoobiya uu sii kala fogeeyo oo aanay markaa heshiis kale oo kii madaxweyne Biixi iyo Abiy ay wada gaadheen oo kale uusan Cabdiraxmaan Ciro qaadin. Arrinkaasina uu kasoo ballan qaaday ayaa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waa sida xogaha hoose ay sheegayaan, walow ayna jirin markaasi war si rasmi ah loo helay. Haddana waxay xoguhu sheegayaan in madaxweyne markaasi Ismaaciil Cumar Geele uu soo jeediyey madaxweyne Ciro inuusan marnaba dowladiisa ayna ogolaanin in Etoobiya waxa ay rabta ay tahay dhul ay qaadato, dhul ay qaadatana markaasi inaan la siinin ayaa lagu soo heshiiyey ayaa laleeyahay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu uga warwareegaya xitaa booqashada oo Etoobiya ku tegi lahaa, arrinkaasi ayaa markaasi ka mid ah. Abiy Axmedna xaaladdu aad ayay markaasi uga cakiran tahay hadda, waxaana uu dareemayaa in dhabaha keliya u furan markaasi inuu yahay dhinaca Somaliland. Balse haddii Mareykanka iyo wadamo kale iyo markaa siyaasiyiinta waaweyn ay ku dirqiyaan markaasi Somaliland in dhinacaasi ay qaadata ayaa laga yaabaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.